Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga naadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduucana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, shirkadda lagu magacaabo KVN Production laba mashruuc oo waaweyn ayay isku kor wadaa, saaxiibayaal. Mid waa filimka lagu magacaabayo Toxic oo xayeysiintiisa bilaabatay. Midka kalena waa Jana Nayagan oo Vijay hogaamiye ka yahay, asagana la rabo 24-ka Juulay nagu soo aadan, isbuucan dhammaadkiisa, in tiyaatarada la saaro, saaxiibayaal. Haddaba marxaladba marxalad kale ayay u dhiibtaa. Filimka Toxic hadeertaan dhanka ismaamulka Tollywoodka waxaa ka bilowday promotion iyo xayeysiin waali ah ayaa ka bilowday, in meelaha ganacsiyada kaartooyinka filimka Toxic lagu dhejiyo, wadada baabuurta tareenada lagu dhejiyo, sidoo kale mallasha iyo suuqyada waaweyn in kaartooyinka iyo bustarada filimka Toxic lagu soo dhejiyo ayaa ka bilaabatay gudaha Tollywoodka dhexdiisa. Dil Raju ayaana mashruucan gacanta ku haysta dhanka xuquuqda Tollywoodka, saaxiibayaal, oo 120 crore ku iibsada filimkan xuquuqda dhanka ismaamulka Tollywoodka. Sidaa darteed markayaasha shaki kuma jiro filimkan in budget aada u fara badan oo ka galay dhanka ismaamulka Tollywoodka. Sidaa darteed si usoo saaro waa uu ku qasban yahay. Keliya Tollywoodka keliya ayaa Toxic waxaa laga rabaa 240 crore inuu kasoo xareeyo. May asama iskale Tollywoodka mase asa u dhashay 240 crore filim koyta oo Tollywoodka kasoo xareynaya? Walle waa howshiisu ma sahlana. Kulley hadduu nasiib uu leeyahay waa uu kasoo xarey doonaa, laakiin xayisiin waa li ah ayaa dhankaas iyo Tollywoodka ka bilaabatay. Dhinaca kale, KVN Production ayadana waxay soo bandhigtay maalintii shalay ahayd filimka lagu magacaabo Jana Nayagan hees ka mid ah. Horey laba hees ayaa looga soo bandhigay, chartbuster ayay noqdeen. Hadeertaana hees kale ayaa laga soo bandhigay oo markii la korinayay ama markii la tababarayay gabadha lagu magacaabayo Mamitha Baiju. Muuqaalkaas oo heestii Atida Adiya maa la dhahaa heesta, lyrical video ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Thalapathy Vijay iyo waxaana lagu daawaday gabadha lagu magacaabo Mamitha Baiju, gabadhaas oo soo korinayo oo filimkana qodob dhexaad u noqonaysa hadhow. Haddaba saaxiibayaal, Jana Nayagan sidaan wada ognahay advance bookingka si aan inaba aan caadi ahayn ayaa loo iibsanaya dibad iyo dal, sababtoo ah ninkan odaga Vijay waa filimkiisii ugu dambeeyey. Waxaa laga rabaa asagoo bahalkii chief minister ah dhankaas iyo Tamil Nadu in filimkiisa tiyaatarada laga daawado, loo sacbiyo ayaana la rabaaba, saaxiibayaal. Sida hadda xogaha aan ku helayno, shahaadadiisana hore ayaa loo siiyey, A rated ayay ahayd. Hadeertaana isbuuca dhammaadkiisa ayaa tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal. Vijay marka asaga ama ha guuldareysto ama yuusa guuldareysan, marka horeba fariintan Vijay asaga ayaa dalbaday. Waa film remake ah, haddana sidaas ay taana bulshadu waxay rabtaa remake ahaan, remake ma daawanaysee, Vijay filimkiisii ugu dambeeyey iyo sidoo ugu xarakeynayo ayay rabtaa inay u daawadaan Vijay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, oo hadda aan idinla soo wadaagi karo, waxaa jirta warbixin maalmahan aan idinla soo wadaagay ayaa jirta, saaxiibayaal. Ram Charan filimkiisa Ram Charan 17 inay atirisho koowaad ay ka tahay gabadha lagu magacaabo Nayanthara. Warbixin noocaas ah ayaa maalmihii ugu dambeysay aan idinla soo wadaaga, saaxiibayaal. Sidaa darteed xogtii hadeertaan waxaa lagu xaqiijiyey in ay warbixin fake ah ahayd. Tiimka marketingka PR-ka Nayanthara ayaa xaqiijiyeen warbixintaas inay fake ahayd, saaxiibayaal. Sukumarna kama hadlin, Ram Charan kama hadlin, tiimka filimkan iskale oo Mythri Movie Makers soo saaraha ay ka tahayna kama aysan hadlin, saaxiibayaal. Laakiin PR-ka Nayanthara ayaa waxay xaqiijiyeen warkan inuu yahay war mala awaal ah oo social mediaha ku jiro. Sidaa darteed Nayanthara Ram Charan 17 tiimkaas ma aysan la xiriirin. Hadday la xiriiraanna kulley waa ay wada shaqayn doonaan haddii ay anfacaan mudanaheena, ayay dhaheen. Sidaa darteed marka arrintii ahayd Ram Charan iyo Nayanthara wax rasmi ah hadda kama jiraan in ay wada shaqaynayaan, saaxiibayaal. Wixii kasoo kordhan waan arki doonaa arrintaas haddii ay hore u dhaqaaqdo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Kiran Abbavaram ahaa, saaxiibayaal, wuxuu ku digtay fanka Tamil Nadu ayuu aad uga digtay, saaxiibayaal. Ninkan odagaa asagoo fanka Tamil Nadu ku digtay ayuu haddana wuxuu soo wataa filim lagu magacaabayo Chennai The Story, film la dhahayo ayuu soo wataa, saaxiibayaal. Sheeko jaceyl ah oo ku saabsan magaalada Chennai, qiso ka dhacday, film uu ka sameeyey ayuu soo wataa. Su-aal waxaa la weydiiyey asagoo goosgooska soo bandhigaya. Marka waxaa la dhahay, ka warnaa layidhi magaca filimka maadaama uu yahay Chennai The History Love, maadaama uu yahay The Love History maadaama uu yahay, ka waranaa layidhi Tamil Nadu ma la saaraa?
Wuxuu yidhi filimkan Tamil Nadu in la saaro anigu diyaar uma ihi, ayuu yidhi. Asagoo hadda soo saare kama aha, laakiin waa actor bis. Filimkan wax shaqaa kuma la, producerada qayb kama aha. Laakiin su-aasha la weydiiyey iyo qaabka ugu jawaabay ayaa waxaa ka niyad jabay ayaa la leeyahay bulshada reer Chennai ee dhankaas iyo Tamil Nadu, sababtoo ah ninkan odayga Kiran Abbavaram wuxuu dhahay: "Aniga filimka haddii lagala tashan lahay oo aniga soo saarayaasha aan kamid ahaan lahay, filimkan magaalada Chennai iyo dhammaanba fanka Tamil Nadu in laga daawado ma ogolaan lahayn," ayuu yidhi. Sababtaas maxaa ku dhahdaa la dhahay? Waxaa jirta oo yidhi hadda ka hor filim aan dhanka Tamil Nadu aan saarayo, aniga hogaamiye aan ka ah, soo saare ah ka ahay ayaa jirtay. Waxaana la ii sheegay in filim Telugu ah nooc walba ha ahaado in magaalada dhankaas iyo Tamil Nadu markii la saarayo in wax daawanaya aysan haysanin oo wax daawanaya aysan rabin filimada Tollywoodka. Laakiin wuxuu dhahay filimada Tamiilka ah markii Teluguga la saarayo dad reer Telugu ah ayaa daawanayo ee oo shacbiyad leh, laakiin filim Telugu ah markii Tamil Nadu la saarayana wax soo daawanayaan malaha filimka. Sidaa darteed marka ani maalintaas ayaan go-aan gaaray oo yidhi fanka Tamil Nadu qeybiyayaasha oo Tamil Nadu ayaa warkaas ii sheegay. Maalinkaas ayaana go-aan gaaray filim aniga aan producer aan ka ahay ama director aan ka ahay inaan qorshihiisa aysan iigu jirin in Tamil Nadu la saaro. Aad ayaana looga xanaaqa ayaa laleeyahay hadalkaas xanafta leh oo ninka lagu magacaabo Kiran Abbavaram oo sheegay. Filimkan hadeertaan Chennai asaga director kama aha, soo saarana kama aha, waa jilaa oo keliya. Laakiin waxaa jiro film asaga oo director uu ka yahay, soo saare uu ka yahay ayaa jiro. Markaas ayaa la is arki doonaa inuu Chennai inuu Tamil Nadu saari doono iyo in kaleba. Maalintaas ayaa la kala ogaa doonaa ayaa la dhahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo, directorka lagu magacaabay Master Sankranti ama Anil Ravipudi sidaa u taqaaniin wuxuu la shaqeyn doonaa filimkiisa 13aad ninka lagu magacaabayo Balakrishna ama MBK. Filimkiisa 13aad ayuu la shaqeyn doonaa sida hadda warbixinada aan ku helayno. MBK iyo ninka lagu magacaabo Anil Ravipudi markii ugu horreysa ma aha oo iskuma cusba. Labadan waxay wada shaqeeyeen filimkii Bhagavanth Kesari, tiyaatarada superhit ka noqday, aadna loogu ammaanay Balakrishna iyo ninka lagu magacaabo Master Sankranti qaabka uu agaasimay. Sidaa darteed marka mar kale ayay wada shaqeyn doonaan ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Sanadka dambe 2027da Sebtembar ama Agosto ayaa duubista filimkan MBK 113 ay bilaaban doontaa ayaa la dhahaa, sida hadda qorshaha uu yahay, saaxiibayaal. Hadda MBK wuxuu duubis ku wadaa filimkiisa 11aad ayuu duubis uu ku wadaa. Filimkiisa 111aad ayuu duubis ku wadaa. Gopichand Malineni ayaa directorke. Sidoo kale filimkiisa 112aadna Koratala Siva ayaa directorke. Filimkiisa 113aad ayuu qorsheynaa ninka lagu magacaabo Master Sankranti in uu gacanta ku dhiga, saaxiibayaal, uu agaasimo. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Suuriya filimkiisii 47 waa lasoo gabagabeeyey. Tiimka sawiradaas ayay soo bandhigeen, saaxiibayaal, waxayna dhaheen filimkeena Suuriya 47 weli magaciisa aana la shaacinin waan soo gabagabeynay. 48 saacadood ayaa kasoo wareegatay xilliga filimkan lasoo gabagabeeyey. Aniga unbaa ka mashquula maahane, xogta way iga hoos baxaysay. Sidaa darteed marka Suuriya iyo Jito Madhavan oo filimkan director ka ah iyo shirkadda Suuriya oo iska leeyahay, saaxiibayaal, ee lagu magacaabayo Shankaram Studio waxay ku dhawaaqeen in filimka Suuriya 47 lasoo gabagabeeyey. Sidoo kale isbuucana first look kaarta dhammaystiran iyo magac ayaa la heli doonaa, saaxiibayaal. Update miisaanka culus ah ayaa wadada kusoo jira, sababtoo ah 23-ka Juulaay, Jimcaha ee Khamiista nagu soo aadan, waxay u badan tahay dhalashada ninka lagu magacaabo Suuriya. Waxaana la rajeynayaa update culus in uu kasoo baxo filimkiisa Suuriya 47 iyo filimkiisa kale Suuriya 48 oo ninka lagu magacaabayo TJ Gnanavel uu directorka uu ka yahay, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.